Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhawaada, dhadhidhadhadhan dhegeysta, dhigilayga beero waynu kala dhaqaaqano, dhaqankeeni tuuro ku dhayeelnay diintiye. Soo dhawaada, dhadhidhadhadhan idhegeysta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Dhaqan ahaan waxaad igu taqaanaan dhinaca siyaasadda oo aan ka hadlo, balse maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax ka duwan, taasoo ay keentay sababi. Ma doonaya inaan cidna soo qabto. Waxaa laygala socdaa TikToka, aaladda TikToka iyo YouTube-ka. Soomaaliyay, anfariir iyo amankaag iyo yaab baa dhegtu taagan tahay. Yaab baan ka dhammaan la ahay bulshadii Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafka lahayd, ee diinta lahayd, ee dhaqanka lahayd, oo maanta cidle ka taagan, ayna hagayaan hoygii noo hayn jiray dhaqanka iyo hiddaha, waa hooyada eh, iyo rag raglamood ah oo dhaqankii iyo diintiiba ka bayray, oo dayuusiin ah, oo inkaaray ku dhacday, oo aan isleeyahay waa kuwii ku dhashay caweyska iyo golihii amingiska. Ma aha kuwa aan isdhihi karo diin iyo dhaqan bay ku dhasheen oo ay ku barbaareen kadib markii aan arkay habdhaqankooda. Taasi waxay keentay maanta inaan ka hadlo. Wax laga baaqsan kara maaha. Haddii aan ahaa activiste siyaasadeed, dhaqan, haddii Ilaahay kuu rooyahay bulsho, waxaan ku qasbanahay in aan mawduucan ka hadlo, walow aan ogahay in munaafiqiintu badan yihiin oo dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in sidaa lagu eegto. Waxa ayaan darro ah in dadkii Soomaaliyeed ay dhaqan ka dhigteen qofkii runta sheegaahi qof buu cay. Aan adkeeya kelmadda. Waxaad u imanaysaa nin de markaan adkeeyo, adkeeyo, adkeeyo ee aan tan ugu xingeeyo, nin baad ugu imanaysaa hooyadii ku fadhiya. Markaas war hooyadaa ka kaca, hooyadaa waay. Markaasuu ku leeyahay waad cay. Markaasuu ku leeyahay waa ku salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Markaasuu ku leeyahay waad i cayday. War cay maahe, khaladka aad ku jirto ka kac baan ku leeyahay, waad qaldanti. Waxay ummadda Soomaaliyeed suurto gelisay oo maanta cad maahmaahdii qalloocnayd, qaldanayd ee ahayd "run sheeg waa ceeb sheeg" inay hiddo iyo dhaqan ka dhigatay, taasoo ah munaafaqad iyo dulmi diimeed, dhaqan ummadeed. Sidaa darteed haddii aan soo hadal qaado dambiilayaasha dhaqan, dambiilayaasha diimeed, dambiilayaasha bulsho, ma aha cay ee waa ka run sheegis. Cay waxaa la yidhahdaa qofku wax aanay ahayn markaad ka sheegto, laakiin haddaad tuugow war waxaan aad xaddee qofku leeyahay dheg tiraahdo, haddaadan adigu doonaynin, ma aha cay ee waa ka run sheegis. Talabaad waxaan leeyahay, haddaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, run sheeg maaha ceeb sheeg ee waa wanaag sheeg. Intaa waxaan uga gudbayaa araarasho iyo tilmaamo. Baryahan waxaan indhaha ku hayay baraha bulshada, qaas ahaan TikToka, kaasoo lagu ba'ay, lagu murugay, ummaddii Soomaaliyeedna ay ku socoto haadaantii ugu dambaysay oo naxdin leh. Haddaad isgaarsiin kartaan inta aan idin leeyahay isgaarsiiya, walow anigu aanan ka ganacsan.
Baraha bulshada oo ujeedkaygu uu yahay ummadda aad gaarsiisid. Waxaanan ka markhaati ah inaanan ka ganacsan oo wallaahi aanan waxba ka doonin. Wuxuu markay bilowga yihiin baa soo geli lahaa ee ay shidan yihiin, balse anigu marka ciyaarta layskula daalo iyo munaafaqada marka ugu dambaysa ee ay wax ka dhihis leedahay, markaasaan imaaday oo oday weyn baan ahay, wax u sheeg israadaa. Baryahan waxaan arkayey nin gabar intuu siiyey daroogo seexiyey, biyo ku dul daadiyey, baraha bulshada soo dhigay, inantii ay cabanayso. Waa qodob. Ninkii qabiilkiisa la sheegay oo leeya waa Dhulbahantoo aabihii yaa xiran. Weeraro kala duwani socdaan oo midna uu dhaqan yahay, midna uu sharci yahay. Tii inantu meesheeda, tii dhaqan xumida iyo kaamiradu meesheeda, odayga xiranay meeshiisa, dhaqan xumidan baahaysaa meesheeda. Waa inaan tilmaamaa marka meel aanay weli tilmaamin oo ay karti aysan ulahayn inay tilmaamaan oo ah sababta keentay inaan sheegaan doonayo sababtii arrintaas keentay. Oo qodob. Waxaan arkayay gabar iyo wiil isqabay, magacyadoodii muhiim inaysan ahayn baan u malaynayaa, waynu wada garanaynaa oo wallaahi aad baan imika magacyadooda u xasuusnayn. Gabar Wacaysle oo Cali Gaafi iyo wiil Mariixaana oo isqabay oo baraha bulshada aan ku arki jiray oo lale oo wiilkii uu gabadhii inta kala tageen uu gabadhii jirkeedii iyo galmadeedii iyo nadaafadeedii iyo xumaheeda, hadda waa naagtiisii ogaada, uu uga sheekeynayo, iyo iyadoo iyaduna uga sheekeynayso far buu lahaa far. Hadda waa wixii geli jiray ka sheekeynaysaa iyaduna, sariirteedii bay ka sheekeynaysaa iyaduna. Dabeetana ummadii labay u kala jabto, labadiibay kala raaceen oo qolaba mid taageeraysaa. Kuwo walibana inay sharciyad ku taagan yihiin oy wanaag ku taagan yihiin bay soo arkaan oo isla quman yihiin. Ayaan darada tii diimeed iyo tii dhaq. Haddaba dadkaasi, war dadku, war labadani inay dambaabeen aan ka soo qaadno. War anigu waxaan ka imid meel la yidhahdo Muqdisho, xaafadda Wardhiigley, Hodan, Waaberi, Xamar Jajab, Dayniile, dhinaca kalena Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar iyo Bergaan iyo dad dhul fardo iyo geel iyo diir lahoo dadkoodu ay dhaqan leeyihiin. War dadkani xaggay ka yimaadeen? Waa su-aalaha aan isweydiinayo. Kuwa kala raacayaan sheegaya, kuwa kala raacaya. War miyaynaan isla dhaqan ahayn? War miyaynaan isla diin ahayn? Markaasay weliba isla quman yihiin. Kaga daran isla waxaa wax walba iiga daran isla qumanaanshaha. Markaasaa laba kooxood bay labaduba xaggay marayaan? Ma saxan yihiin? Maxay isu jiibiyeen? Waxaan rabaa sax iyo khalad in loo kala bayro, laakiin haddii khalad iyo khalad lagu kala bayro, war maxaa lasoo kordhiyey? Maxaa lasoo kordhiyey oo aan dhaqan xumo un ahayn? Ma waxaa saxan gabadhu inay ninkii wixii geli jiray sheegtay, faryareeyaa geli jirtay, ay tiraahdo faryare ma waxbaad wasi kartaa, faryarey baa ku gasha, faryareeyaad sidaas, isagoona u yidhaahdo naa waa adigii urayeeyo maanaabuu ku dabci jiray qarboonyi, carruurteedu way waaliyihin, gabadheedu waa wacal, 3 bilood baan xaaran kula jiifay. Ilmaha yari ee ay u dhashay, ilmahay u dhashay baa lagu leeyahay ninkii bilaha uu jiro iyo inta isagu uu qabo iyo inta uu la jiifay uu sheegaya xaaranta kula jiifay, marka la isku cabiro ilmuhu waa garac. Sida uu ka dhigay isagu, ilmuhu waa garac, ilmahaygu waa garac buu ninkaasi leeyahay. Dad baa taageeraya, dad baa taageeraya. Hadda tiilahay far iyo waxu istaan qaar baa taageeraya oo weliba doonaya inay qabiilkoodii, yani hab qabyaalad ah, qabiilkoodii bay qurxinayaan ooy u hiilinayaan. Maxaa qabiilkaasi halkaa ma lagu bahdilay? Ilahay baan idinku dhaarshay, qabiilka halkaa taageerayahay ma isbahdilay oo ma la bahdilay? Ila markaa waa wada qabiilkii, soo ma? Ninka qabiil baa loogu hiiliyey, gabadhiina qabiil baa loogu hiiliyey. Waxaa loogu hiilinayaa waa xumaan. Qabiilkaa ma la bahdilay oo ma la baabi'iyey oo bilaa dhaqan aan diin lahayn oo dhaqan lahayn oo qofkaas dhaqankeeda leh waxaa loogu hiilinaya wax waa inay dhaqan yihiin. Dadku waxay iskugu hiiliyaan dhaqankooda, waa sida caadiga ah, caddaan iyo madow.
Wixii la saxan bay iskugu heliyaan. Qabiilkii dhammaabaa marka diginta laga dhigay ka dhigan tahay, hadduu Mareexan yahay kuwa u heliyey iyo hadday yihiin Abgaal kuwa muxuu ah, ama Wacaysle ama Caligaaf, taa doonta dhaho, ama Hawiye, waa bahdil Hawiye. Xagga kale kuwa Mareexan waa bahdil Mareexan, sababtoo wuxuu u helinayaa ma wax saxanba ma waa wax qaldan? Qabiilkiibaad ugu helisay, yaa qaldan marka? Ma qabiilkiibaa qaldan mase qofkiibaa qaldan? Way ka badatay qof oo qabiilkii dhan baa wada qaldan oo ba'ay oo hoogayo dhaqankaas yeeshay. De waa guri ba'ay yahow, guri ba'ay wax lagu faana maaha, wax loo eexda maaha, wax layskugu heelaya maaha. Waa wax laga maaragtay laga xishoodo oo la iska haddii laga fogaado. Oo war wixii la isku caayi jiray anigu inaan ku faano, sideen u faanaa anoo xumo taageeray? Sideen qabiilkayga ugu taageeraa facshar iyo xumaan iyo sariir laga sheekeeyo iyo guri ba'ay? Sideen ugu taageeraa? Ma qabiilkan gumaynaya? Ha, qabiilkan gumaynaya markaan ku taageerada waxaa noocaas. Waxaan qabiilkayga gob ka dhigay markaan qofka ku naclado, de wixii xumaa u leeyihi, waayo qabiilkayga dhaqankiisii maaha. Waa hadda dhinaca qabiilkan ka hadlaya. Dhaqan baynu lahayn, diin baynu leenahay. Qabiilkan aan dhaqanka iyo diinta lahayn baa waxa taageeri kara, kala taageeri kara. Intaa xaggaaga dheh, taasi waa intii dadka. Waxaan doonayaa labadan qodob ee aan soo qaatay oo aan doonayo 21 daqiiqadood, imika 10 daqiiqa iyo harsan, in aan kusoo garaanayo oo aada YouTube-kayga ka heli doonto haddii ala yidhaahdo. Ko gabadhii ninku intuu masawiray, intuu suuxiyey, masawireeye Muqdisho oo wiilkii Dhulbahantee, horta sababtii keentay qof sheegtay, qof walba maa iskala dhacday. Horta meesha waxaa muhiim ah, marka ugu horeysa markaad wax cabirayso inaad ehel u tahay baa muhiim ah, oo qof wax cabiri karaata. Haddaadan ehel u ahayn, fadlan ha ku gagabin, hadba qariska boodka iska daa, ha ka dhicin salaamaha qaar lagu sigtaa jira. Haddaadan hibadeed lahayn, wax waa laga dambeeya. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalayaal. Calaamada gobta ah iyo dadka gobta aan ujeedo gidiga waa idin salaamaya, waa idin arkaa. Laakiin hadalka aan doonayaa in aanan qof qof intaan idin salaamaya uusan dib nooga dhicin. Dhammaantiin waa idin salaamaya boqortooyo. Waxaan doonaya gabadhaas horta qisaa keentay aan idin warramay. Waxaan ahay nin dhallinyaranimo soo maray, in badan adduun soo joogay, Ilaahayna uga mahad celinaya, da'diisana ku faanay. Da'du waa wax lagu faanay, Ilahu cimriga noo dheeree. Waxaan doonayaa gabadhaas sababta keentay waxaad ogeydeen. Horta Soomaalidu qabyaalad weligeed, qabyaaladda waxay dhahaa waa isu hayn jirtay, laakiin dhinac naga mamnuucaha jiray in hablaha lagu kala aarsada iyo dhaqanada xun ee maaragtay foosha xun inaynu ka raadino aarsi iyo yani ceeb bay nagu ahaan jirtay, ceeb baynu. Iminkana waaba cudurooda way timi, iyadoo ay hagayaan dayuusiin dad maankooda wax u dhiman yihiin oo cudur maskaxeed qaba iyo qaar marka horeba aan xalaal ku dhalan ama xalaal ku koran. Saddexdaas hagay dayuusiin. Haddaad xasuusataan, horta wiilkan waa Dhulbaanta laydin yiri, waa wiilkii gabadha intuu Daar Calasow soo wacayay ee Daar Calasowna uu doonayay inuu hadalka ka duubo ee uu ka duubo. Arrintaas qisaa keentay. Kibir jabiyey, aad baan walaal ku salaamaya iyo dhammaantiin idilkii Soomaalida. Waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo, haddaad xasuusataan habartii dhaqanka dumarka Hawiye ciidda ku jiiday ee sanburo sanka burada ku lahayd, hablaheenu, hablaha beesha Hawiye ma aha hablo dumarka Soomaaliyeed kufsi u raadiya, ma aha hablo la yidhahda la soo sawiro. Dhaqan uma lihin. Hablo waxaan wala yaqiinay ma celceliso hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama cawayso caynkeeda oo kale. Qur-aankaa caddeeyo la cadaabi maayo noocii la yiri ayaa lagula yaqiinaya heestii Ceelbuur. Inkaar qabada noocaasi waa tii tiri Naciimo Abwaan Qorane, Ha la kufsado, hana laga soo duubo. Wiilkani waa Dhulbahanta, Dhulbahantana halka uu leeyahay waynu garanaynaa. Hadduu Mareexaan arko Dhulbahante, wuu da-ayaa gebigiisuba. Ma sax baa, ma khalad baa? Muxuu yidhi ninkii? War ma soo martay yiri ninkii Murursade ee markii ugu horreysay magaalada Ceelbuur ka tegay ee Jabuuti gaaray ee dib usoo noqday ee isagoo faraskiisii saaran Ceelbuur? Waa ninkii ugu markii ugu horreeye dhoofay ee Jabuuti buu gaaray, ilaan gaajo ka cararaa meesha ma taade. Markuu soo noqday, war bal warrano, yaad soo aragtay? Dadka Soomaalida waa soo wada arkay oo yaad soo aragtay? Ciise ma soo aragtay? Oo haa, waan soo arkayo. Haye, maxay ahaayeen? Riyow wuxuu yidhi way qaawanaayeen, wax la-aanina ma hayn. Waa gundhatadii, maradan gundhatada la yidhahda Ciise oo xidhaan aan lagu dukan karin jilibka dushiisa. Gadabiirsi ma aragtay? Haa, aqoon uma yareen, waanay ooyayeen. Haye, Isaaq ma soo aragtay? Oo haa, maxaad kusoo aragtay? Bal nimankii nooga war. Ninku markuu soo noqday Galhareeri iyo Bargaan iyo Jacar iyo Ceelbuur kusoo noqdeen, waraysanayna annaga. War bal ka warran, Isaaq maxaad kusoo aragtay? Wuxuu yidhi waxoodii iyo wixii dadka way cuneen, wayna qaylinayeen oo weli waxbaa kasii maqnaa. Dhulbahanta nooga warran, halkaasaan uga dan leeyahay. War bal Dhulbahante nooga warran. Wuxuu nimankii Dhulbahante waan soo maro, way wada waalaayeen, wax maryaha tuurayna maarag. Hadde markay Mareexaan arkaanna waaba waalan yihiin Dhulbahantuhu iyo madaxweyne lumay oo maaragtay xabaashii baa laga wada dul ooyaya Farmaajo, xabaashii siyaasadeed ee Farmaajo ka daba dul ka wada dul ooyayaan. Tacsida waa laga kacayo qofka marka la duuga, ilaan siyaasadda Farmaajo dhimatay. Xasan Sheekh, yes, waa la dhaliili karaa, laakiin in xabaal laga dul ooyo Farmaajo oo aan ognahay maalintii Khayrna ka tegey, haba shaqdii iyo sagxadaynu jiifnaa iyo dayntii la galay ee 193-ka milyan ahayd iyo hal shaqo lagu soo dirin, weli xabaashii bay ka ooyayaanoo iyagoon u heli karin wax sababa ay ugu ooyayaan. Waan doonahayaa un wey. Taasaa waxay keentay marka in kelmadii looga jawaabo gabadhii ay habartii Samburaheeda inkaarta qabtay ee dhaqanka beesha Hawiye dumarkooda meelka dhaca ee gabayada laga tiriyay, iyada iyo Daar Calasow iyo rag badan la israaciyey, aniga iyo aan ka tirinay ninka la Abwaan Jubbad aan ka tirinay ee gabadha aynu xaal ka siinay, dumarkeenna Hawiyena aynu maradii ay ka qaadatay inkaar qaba aan u celinay onidhi waar ku aaminay, hablaheenuna maaha. Taasaan doonaya in reerka haddaad reer xataa difaacayso, de waa inaad wixii xumaha galan tiraa war waa qalad, sax may ahayn, qofkaasaa galay, annaga ma aha, ummadday raalli aada. Taasaa gob lagu yahay, taasaa dhaqankeena dadka fardaha iyo geela iyo lo'da iyo ariga leh ee digirtu u baxdo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo Cagacadda iyo dhulka Kenya iyo Wabxo, war dhaqankaasaa lagu yeena iyo Daynile iyo Holwadaag iyo Hodan iyo Wardhiigle. Dhaqanka noocaasa in la iskaga daydaa la doonaya, in xumaha la iskaga daydaa sax ma, inaynu xumaha iskaga dayano wax saafiya ma igu dayo aan dhaqanka iyo diintaba difaacnay. Taasi waxay keentay marka gabadhii dabaaqdeedii, dabaaqdii gabadha weeye wiilka Dhulbaanta. Horta gabadha sida waxa isagoo gala habartaasaa keentay. Horta waa arrintaa wey, absolutely waana qalad. Inkaar qabe nacasinimo ka weyn oo la samayn lahaa ma jirin, laakiin arrinta horta arrintaasi ku timi waa qodob. Hadda sidee laga yeelayaa? Umalayn maayo in wax badan ay ka furan yihiinoo kolley lagu kala baxbay la tahay. Baryahan dee anigu waa taa dhintay. Soomaaliduna ayaamaha hore waxa ka qaadqaadaan dhintaro iska tuuraan. Waa dadku ma waa cudur dhimaray qabaan. Waxaan rabaa hadday xumaan yihiin in xumaanta laga daba tago oo la suuliyo, hadday wanaag yihiinna in la bulaalo oo kor loo sii qaaday inay dam isla markiiba wadabaysaa. Xagga intaa waxaa kuu soo haray nimayow, ninkii aan arkayey ee Mariixaan waxaan bixinayaa apologize lahaa iyo gabadhii Wacaysle, waxa ay sameeyeen way soo socdeen, baryaynu arkaynay. Hablaheennu u fiirsada, hablaheennu horta maxay noo yihiin? Horta dumarow, horta dumarku muxuu leeyahay? Ragse muxuu yahay? Ilaahay intii u uumay dadka ugu qiimo badan dadka markii Ilaahay abuuray buu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Waa mas-uuliyad. Markii uu ag fadhiyey, hadda maaha qaladku markuu dhacayo, waa markii uu ag fadhiyey ee uu meesha la fadhiyey ee ay gabadhaasi iyadoo caytamaysaa. Hadda waa hooyo ee ogaada, Gabadha aniga in abtiday ah waa hooyo ilmaha sugaya, isagu waa ninkeedii. Halkaasay fadhido baraha bulshada intaasoo hadda ilmo Yurub qof ku hayana waynu garan karnaa mas-uuliyadda uu hayo. Ma waqtibaa inuu geliyo bara bulsho? Fursaddaas ma haystaa? Maya, waa mas-uuliyad daro. Waa ag fadhiya isagu. Horta berigaasaa anigu gartay inuu yahay nin nin ugu liita, ninka nin ugu liita ninnimadiisu waa rag caaye, rag maaha. Waxaana kala mid ah ragga la soo gala, ragga dumarkooda ay baraha bulshada soo galaan, khaasatan TikToka soo galaan, haddana ag fadhiya, waa dayuus ibna dayuus. Xaq saxna ma aha inuu gabar qabo, ma geeyo. Berigaasay ahayd inuu joojiyo oo yidhaahdo "Milyuun, istaag, joog," ama ay ku kala tagaan. Maxay taasi keentay? Wixii gudaha uga jiray baa banaanka soo baxay, oo inuu yidhahdo naagteedu dhilay ahayd, qurun bay ahayd, wacallay dhashay, waa nadaafad ma lahan, gebigeedu waa qurun, iga kacba ee tiraahdaa waa gelgeliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaas wuxuu ka hadlayay. Markaasaa anyaanyuf reerkiisa ha hareeraha ka taagan, naag baa gelinaysa, markaasaa loo saxbiyaya, markaasaa laleeya kuwad kuwaasaa Mareexaan dilay, isaga maaha. Mareexaan waxaa dilay waayo kuwaana Mareexaan hadee, isagu waa shaksi. Laakiin haddii intaas ay hareer kuwa waxay yidhahdaan beriga marka aan anigu saddex inaan difaacdaba xaq baan u leeyahay, afar inaan difaacdaba xaq baan u leeyahay: islaamnimadeeda inaan difaacda xaq baan u leeyahay, qabiilka aan ka dhashay inaan difaacda xaq baan u leeyahay, qarannimadeeda iyo dowladnimadeyda inaan difaacda xaq baan u leeyahay, Soomaalinimadeyda inaan difaacdana xaq baan u leeyahay. Sida aan u difaacanayahay waa inay xikmad ahaataa. Marka waa inaan iska kay darsan. Waxay oran jireen marka Daahir hadda kuwa xunoo anyaanyifo marka hore maaragtay aan ka waayo war gobta ha caayo, war wararadoo xaggan iga weeco aan ka waayo, markaan dharbaaxay yidhahdaan hadde markaasay yidhahdaan ma qabiil fiiri, qabiilku wuxuu leeyahay sheekh iyo shariif, sheekh iyo shariif hadday leeyihiin ma markooda shaydaankooda qabtaan, waa isku raacsan yihiin. Ma qof baa qaldamaa? Qabiilkiisaa qalda. Jabhadihii USC iyo SSDF iyo SNM iyo ma qabiil, ma qofay ahaayeen mise qabiilay ahaayeen? Waxay rabaan dadkani in ay ku noolaadaan been iyo munaafaqad. Markaas markaad yac iska tiraahdo, wabaa la fadhiisanaya meel wabaa waa ad ilaahay kuu reeyo, waa nacay, war kuma caayina, yacanku waa kuu run sheeg. Midka afgarooca ah ee itaal ku waayahay muxuu ku leeyahay mataqaana? Wuxuu ku hadla male mogta garteed uga joogtaa. Markaasuu ku leeyahay waa ignore garey. Maxaa ka daran qofkaas haddaan ignore garey? Meel wax ka bixiyo wey mogta. Waa afgarooc ibnu afgarooc ibnu afgarooc. Marka maadaama uusan hor istaagi karin mushiinkaagan, uusan hor istaagi karin gartaada, uusan hor istaagi karin warankaaga, uusan waaye aragnimadaada waabin karin iyo caqligii xalaasha ku dhashay, xalaasha ku koreeya, aabbahay aan ka dhaxlay bilada waa intuu faraha dhuuqo haddaba soo ma ignore garayn, waa garanay. Maxaad ignore garaysa? Waxaad sheegtaad weydii, waxaad meel waa doqonta dhaqankeeda la yidhaha, doqonta dhaqankeeda waa dhaqan doqontu leedahay liite. Qofna ku sheegi maayo, laakiin waa guud maraya, afkay la soo gelaysaa, masaajid bay ku xaaraysaa. Oo markaasaad markaad tirahdo sax maaha, saanna maaha, musqulaha la aada aad tirahdo, muxuu ku dhihi karaa? May waa lagu xaaraa, ma dhihi kariyo. Waa ignore garay. Markaasu wuxuu kusoo dirayaa sideed isaga la doqonnimo oo taliyihiin, waa ku ignore garay. Aniguna faraha la dhuuqdhuuqaba shaqol kuma lihiyo, geed dheeran oo laan dheere mihi, geed dheere baan ahayoo laan dheere mihi. Ma fahamti? Uma dadku waa laan dheere iyo geed dheere, labadana allays baday soo ayaan gar. Waxaasoo intaas waa tuuryadii yaryarayd. Waxaan rabaa marka inaad ii sheego, walaalayaalow, dadkaas wax loo hiiliyo. Waxaan arkayaa iyadoo lagu dhegan yahay ninka la yidhahdo Boos, oo laleeyahay Boos iyo kii muxuu ahay cunugii midka wiilkii muxuu ahaa raggii aan jeclaaye la oran jiray Xordegi, Ayub Carlo. Ayub Carlo dhaqan uu iska leeyahay isagu waa dhumaa, waa lumaa. Markii uu lumo haddaad soo heshood soo celiso waa nin tola. Haddii aad muxuu yidhi ninkii, laakiin bere maxay ka dhacday? Maxaa layga soo helayaa? Berriba waa lumayaa. Boos waa ka macquulsan yahay dad badan. Waxaa lagu eedeynayaana khalad bay ahay.
Waxaa la doonayay in dhiiqadan lala galo, waxaa la doonayay in uu qabiilkiisa ceebeeyo oo Wacaysle uu ammaano Malyuun. Dhaqan xumida fartaas iyo sariirta korkeeda ay ka shaqeysa in la taageero, ma taasaa Hawiye lagu yahay? Ma taasaa Hawiye ku fiican yahay? Hawiyenimada ma taasaa in gabadha noocaasoo kale la taageero? Mareexaanow ama Daaroodow, Daarood baan arkaya, Mareexaanow, inaad ninka noocaasa inta ficiltantan aad kaasoo kala taageertaan, muxuu Daarood yahay? Waa doqon, doqon dhalay buu noqonayaa, sariirta dumarkooda ka sheekeeya oo ilmahooda wacal ka dhiga oo aan dhaqan lahayn oo naagahooda markay baraha bulshada ku jiraan ag fadhiya oo ba'ay oo hogay buu soo baxaya. Daarood taasuu noqonaya ilan isku raacdee, isku raacda markaan leeyahay groupiskiiba saasaan arkay. Waay intaana intaa markaan idhahdo, halkaa waa lagu ceeboobay. Apologizekiisu wax macnaa ma laha. Ninkaanu cudur dhimirka ah uu qabaa, gabadhaan naftirkeeda cudur dhimirkaa qabtaa. Malyuun hadday hooyo tahay, anagu waxaan qabaa waxbay xeerin lahayd, TikTokan ay soo fadhiisanaysa iska dayn lahayd. Waxa taageerona waa wax iyada ka liita ee qabiilka ah. Abgaal iyo Wacayslana way ceebeeyeen iyo Cali Gaaf intaba way ceebeeyeena. Waxaan leenahay, war dadka gobta ah ha gumaynina. Mareexaan waxaan leeyahay keliya iyo Daarood, wallaahi bilaahi tallaahi, kaa intaan la dhaawacin idinkoo dhaawacaa idinkugu dhow, idinkugu dhow in dad laydin arko. Intaasaan intaan leeyahay. Waxaan doonayaa marka inaan laba qodob ka idhaahdo dadkan aan ku aragnay baraha bulshada. Niman yahow, markii ay noqoto ee qofka xun, horta qofka xun waa in la maagaa. Waxana waa dhaqankeenna, waa diinteenna, waa inaynu difaacno. Haddii aynu ku soconno oo aynu hablaha xunxun iyo hablaha fiican sinno, dhaqankeenuna waa ba'ayaa, diinteennuna meesha way ka baxaysaa. Kow, gabdhahan ogaada oo ogaada, gabdhahan waa hoyga, waa hoyga dhaqanka, waa hoyga hiddaha, waa hoyga diinta. Haddaynu guriga ka bacno, gidigan waa baaba'inaa. Raggu meesha waxba kuma hayo. Hooyada ilmaha marada u xirtaa, macawista marka ugu horeysa ma xira yaqaano, afkana barta. Hadday guriga kasoo baabadan ka baaba'na, marka maxaynu noqonaynaa? Hadda waxa ugu badan ee baraha bulshada nagu ceebeynaya waa dumar, waa wada hooyooyinka ka daranay oo da kuma yaraa, mid walba ilmay dhashay. Kuwa ugu xun ee ugu qaldan ee ugu dhaqanka xun ee ugu diinta xun ee sida maxay ahatay ii sheeg, nin iyo naag maaragtay meesha dayuus dayuus dhalay iyo dayuusad uu qabo, magacoodii ma xasuusta, maxaa la lamaanaha kow ma saas lamaanaha oo saxi ku jira filma. Cawradu ma ahan galma, muxuu ahaa, xubinta taranka keliya maaha. Afku waa cawro. Wasmay intaa ka sheekeynayaan, waa isdhuuqdhuuqayaan, intaa dhowmay ka sheekeynayaan. Hadhowto bal labadaas nin, ninkaas iyo naagtaas, berri maxaa ka imanaya? Ma hadday ninkani ma hadduu dilan yahay, nacladii Ilaahay ha ku dhacdee, ma hadduu dilan yahay, mase hadhow hadduu gabadhiisa dheerteeda ka sheekeeyo markaasuu dhintay? Bal ii sheeg adigu, hadduu sii dhintaba meydkiisa u jira. Annaga marka maxaa nagala rabaa? Inaynu meydkan intuusan nagu qurmin iska jiidno. Oo sidaynu u jiidaynaa? Waa inaynu wada weerarno, waa inaynu wada wajahno, waa inaan wada cambaarayno, waa in aan wadnaha goyno, waa inaan bulshada ka saarno, waa inaan ignore garaynaa, waa in la takooraa, waa in la wada weeraraa, waa inaan wada inkaarnaa, waa inaan faataxada u marnaa kuwa noocaas, waa inaan qunuud, waayo waa diinteenna iyo dhaqankeena. Laakiin kuwa daaqadaha usoo fuulay la nooc ah oo garacanimada aad ka akrinayso oo kufsi ama horgalanimo ku dhashay oo aan diin iyo dhaqan ku dhalo. Walaalayaal, inaan diinta beenino oon xadiisyada rasuulka beenino oon dhaqankeenna ka bayro oo wax la gartay aan go'aansano. Haddii kale aynu tixgelino man ra'aa minkum munkaran falyuqayiruu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih. Inaan rumayno iyo inaan beenino, labadaa mida soo galo.
Maxaa kaa galay? Saddex baa loo kala baxay. Kow, dhaqankii qof fuliya oo dhaqankaa leh oo sida gabdhaha TikToka saksiga ku jiray. Maanta waxaan arkaya mid lagu isku dheerti baasha iga weynaatay, marka waa soo yareen. Waa hooyo Soomaaliya, ilmaheedii baa la ciyaaray, waa iga weynaatay in digsi marka hore digsiyaa geli jiray, haddana maaragtay geli maayo, muxuu ahaa, istakin geli. Waa hooyo Soomaaliya, carruurtii baa la ciyaaraysa. Ilahay baa idinku dhaashay. Marka maxaa loo kala baxay? Fic dhaqanka kuwa fulinaya, kuwa daaqadaha u saaran oo taageeraya, kuwo ka aamusan oo munaafiqiin ah oo waxay ku leeyahay dad ka hadasho, war waxaa lagama hadlo, waxaa lagama hadlo. Oo haddaadan ka hadlin, haddaan waxaa la weerarin, sow sii socon maaya, ballaaran maayaan. Maxay shal kasoo baxeen mataqaana? Maxay kusoo bilowdeen mataqaanin? Waxay kusoo bilowdeen horta kow, labisay kusoo galeen. Haddaad xasuusataan, futada dhinac loo taagayo iyo maaragtay dhar un ku qurxoon gabadhoo soo dhigta iyo kadib waxaa la bilaabay naaskoo soo taagay iyo baridoo weyn in banaanka la keenay iyo waa la sii waday, waa la sii waday, waa la sii waday. Banaan waxaa la marayaa maanta in saksi lagu jiro aflaanti in sanad isuga sanad dabadeed. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaynan go'aansan, haddaynan ka wada duulin, horta anigu waa wadayaa arrintan ayada, haddaynaan maanta ka dagaalamin, waxaan idin sheegayaa filmaan saksiya oo lamaane isqabaahi ay soo dhigeen baraha bulshadaynu daawan doonaa. Maanta waxaa nacayaya carabtii, muslimiintii oo dhan baa nacayaysa. Waxay leeyahay shufa sharamitu Soomaaliyeed oo Ilaahay baa inoo og. War ma qana qabataa? War ma geynaa? Taas waxaa ku saray anoo kaleeto baa soo haray. Qof waxaa qof maaragtay waxaan laga hadlin ka hadlaya, waxaan laga hadlin qof ka hadlaya, yani waa munaafaqnimo, waa dayuusnimo. Tanoo kale dayuus baa daawada, dayuus baa ka aamusa. Waxaan isir iyo war ninaan karan lahayn baa ka aamusa. Maya, astaqfirullah alcadiim, inaan Soomaali asiil ahayn baa ka aamusa. Mala socotaan walaalayaal? Aan dulliga diidno, waraan xumaha ka dagaalano, waraan doqonta iska dhicino. Dadkani maxay kaaga daranay? Waa dad miyi ka yimid oo wada jaahil ah. Ilbaxnimadii firi, waa qofka reer baadiyaha ah markuu miyiga ka yimaado, magaalo yimaado, waxbaa la bari karaa. Hadduu magaalo kasoo jeedana, wuu magaalo kasoo jeedaa. Musiibadu waa xaggee mataqaanaa? Ahlul tuulo, Jaamac iyo cawrale ka timid, haddii ku leeyahay tuulo ka timid, soo tahriibtay, ama Mexico iyo inta martay Maraykan ka tagtay, ama inta Libiya soo martay Yurub soo gashay, oo anna way kana oo wax dhashay oo wax dhalay. Waa duulka duulkaasoo ilbaxnimadiiba waxay u arkeen waxyaabaha gaaladu quursato, oo wallaahi inaanay gaalada ku kicin juhladan iyo dad mental ah, maskaxiyan dhiban. War qof reer magaala, war ilbaxnimo isla markaa talent male. Dad aan haddana talent firi waxaysan lahayn wax hiba ah. Marka waxay noqonaysaa in cawrada ay soo dhigaan oo dhaqanka ka tagaan oo diinta ka tagaan. Hadda kuwiin qaawan oo kale jirkeeda caadi u iibsataa, waa qof jirkeeda iibsada caadiga. Web bay leedahay, web ay jirkeeda ku gadato. Gaaladu waa leeyihiin diin iyo iyada iyo dhaqan, taas fursad heshaa iyada kasoo gudub. Lamaanaha kuwa la leeyahay shumis xuma, xataa laa ilaaha ila Allah, xataa shumiskan oo shumis tuulada ah meeshi waa isqabnayeen. Dadkii la tusayaa. Marka bal nin iyo naag ummadda horteed islaam sheeganaya, islaam sheegay oo ummaddii intay kaamira isku qabteen oo ummadda usoo dhigay shumiskeeda, berrina maxay soo wadaan iyagoo dhafaaq dhafaaqa oo wallaahi ah. Sanad dabadeed aan ogaan, sanad dabadeed. Haddaba anigu waxaan leeyahay, waxaa kilibka ila dheeraaday, war ummadda Soomaaliyeed, war Ilaahay ma ka baqanaa? War haa, haddaynu Ilaahay ka baqanayna, maxaynu samaynaa? Giddigeen waa in aynu isu taagnaa difaaca diinteenna iyo dhaqankeenna, waa in aynu weeraraa kuwa noocaasa. Waxaan rabaa beesha Hawiye inaan kelimad ku idhahdo, beesha Hawiye si gaara inaan kelimad ugu idhahdo. Nimayow, Daahir Calasow aniga waa walaalkay, igama xigtaan madaxweynehe. Wallaahi bilaahi tallaahi buusan Daahir Calasow meel fiican idin rarayn ee Allahiin hadduu Allayahay oo aad dhaqan xeerinaysaan oo aad diin xeerinaysaan. Walaalayaalow, war jooga. Waxaan u mahad celinayaa gabar habeen dhawood barnaamij ee aan ku jiray Ka hadashay oo Habar Gidir oo Sahre la yidhahdo eedda eedda lahaayeen meeshii ay ka hadashay. Dee anigu meesha iyadu waxay lahayd, Daahir Calasow ha ku kadsoomina, ma necbi, waa walaalkay, laakiin wax Hawiyenimo taageeraya iyo wax Soomaalinimo taageeraya iyo wax diin taageeraya walaalkay hadduusan la imanin, war ha ku kadsoomina, dadka ha ceebaynana. Intaasaan leeyahay. Soo maydaan garanina. Waxaa la yaab loon kusoo gabagabaynayaa doqonnimada baraha bulshada taalla, khaasatan TikToka taalla, ee aan la isku dhaamin. Daahir Calasow ayaa wuxuu kala ciyaar la yidhaha jugta culus, jugta fudud, jugtaas akhlaaq ma leh. Run ahaantii gabadha uu ka hadlaya qof akhlaaq leh maaha ku dhihin, laakiin oo waa bahal naftirkeedu waa nooca ay tahay inaan weerarno, iska dhicino, oo dhaqan xumaday kamid tahay. Laakiin Daahir dhaqan toosin uma weerarin dhaqan. Anigu waxaan rabaa, waxaan ka hadlayahay ma aha, waxaan rabaa keliya dhaqan toosin inaan iskugu tagno, inaan karkaarka weydaarino qofka aan dhaqan lahayn. Firi hadda Farxiyo Kaba Yaroo kaleeto, hees aan habeen dambe idin soo dayn doono, hees iyagoo dhan ba heesay ka samaysa ay leedahay walle idinkuma daydo. Waxaan rabaa gabadhu cawradeedu afka ugu horeeya, ma aha xubinteeda taranka, ma aha jirkeeda keliya, afku waa cawrada ugu xun. Naag maanta oo dhan dheer iyo siil iyo dhawmo iyo maaragtay isha taran xubintan ka sheekaynaysa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma inan Soomaaliyeed ba ee la soo fadhiisanaysaa haddii la ku ronya iyo arkay dhaqan male oo diin male oo hooyadeed ceebaysay oo aabaheed ceebaysay oo tolkeed ceebaysay oo Soomaali ceebaysay oo cadaabta gashay. Soo marka waxaan ujeedaa Daacaysa oo jugta culus, jugta culus markuu yidhi, macallinkii lahay waa qabiyaa balaaya ku qabtay, muxuu ahay kii reer baadiyaha ahay, ruux ruux ma maruunay, ruux alla hooyey ma iska cararaa, allo aabo balaaya kula heesaya, dhaqan xumaato kale caqli ma jiro, waa mental. Kiibaa yidhi Daar Calasow baa iska dhicinaya, haye saa iskaga dhicinaya, marka waa iska dhicinaya, haye naagtiisaan caayaya. Hadda waa nin weligay intaan jiray aakhiro iyo adduunyo midna kuwa maqal doqonnimo ilaa iyo heerkaas gaarsiisa, wallahi inaan arag. Gabadhii uu Daar Calasow qabay oo aan waxba u geysan buu dabada uga dhacay. Saaraqaawan hebelka urbadan saas anigu ma kuwa la socda group oo qabay ya maxay ahayd wixii, maxay ahayd tiro kazo kazo hawle aga kazo ani abusaan afurshek saamatiin Ilaahay qabtiisa. Dadka noocaasa waxaan qabaa, war weligey war ninkii yidhi ya wuxuu ku leeyahay ninkii iska dhicinaya heesaa iskaga dhicinaya, naagtiisa caaya no anna ninka naagtiisa macayna anna naagtiisa caaya. Khaniisku xataa ma yeelo, wallaahi billahi shaashlaydan taas yeeli kuwa faraha dhuuqa, wallaahi kuwaasaan dhaqanka noocaasa keeni kara. Marka waa la ba'aye, waa la ba'aye, warnimayahow sida loo ba'ayaan inaan u seexanine, intaan istaagno aynu iska dhicinno ducufadan ducufada dhashay. Follow gareeya haddii lay ku reeya, waa idiin soo wada celinaya. TikTokgayga waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh, waa odaygiinnii, waa saaxiibkiin. Haddii lay ku reeyahay wax idin damqana waad ku arki doontaan, sababta oo ah waxaa laga yaabaa inaan ama qaldamo ama qaladkiina aan dabcayn aan ka qabto ama aan xoog xataa idin soo jiido oo xooga aad tirahdaan aan u walaalowno, aan u midowno, waxa xun sidaan iskaga suuli lahayn. Intaasaa muhiim no ah. Waxaan wada dalka waa wada leenahay, diinta waa wada leenahay, dhaqanka waa wada leenahay, dhalashada waa wada leenahay, hiddaha waa wada leenahay, hablaha waynu wada leenahay. War waxa xun inaynu cidda xun ku cayno. Firi, haddaadan waxa xun caayin, waxa fiican ma ammaani kartid. Waxa xun haddaadan caayin ee aadan fogeynin, waxa fiican ma ammaani kartid. Waxa fiican haddaadan ammaanin, waxa xun ma caayin kartid. Waa inaynaan doqon doqon iska wada dhigin, waa in aynan munaafiqiin noqon. War dhaqankeena iyo diinteenna aan u helino, nafteenna aan u helino. War waxaan aan karkaarka weydaarino meesha inta haddii la dacweyn karo, haddii laga xiri karo, haddii aynu caayi karno wax xuna iyagaa cayda wata, annagu cayda ma wadan.
Iyagaa wata dadku, iyagaa wata cayda. Qof xuni cayda iyagaa wata. Marka waa inaynu iska dhicinaa, waa inaynu weerarnaa. Saasaan idinku ega dhamantiina walaalayaal, waa idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Joogtaana uga hadli doonaa arrintan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sada idin walaalayaal. Waa markii igu horeysay oo aan live soo galo TikTok. Ma ogtiino live aan sheegay.